Saabku wuxuu ku khudbadeeyey in haafka bariiska la wada cuni doono. Xalayna dhibaatadaa nagu dhacday. Dee adeer fooqu naga daawanayay, noomana soo gurman. Caawa waxaa soo gashay baddii baa afarta dhinacba magaalada ka soo gashay. Taana waxaa u sababa dowlad la'aanta iyo maamul la'aanta. Cagafyadii baa yaalla, iskarogooyinkii baa yaalla, wax alli iyo wax ummadda loo qabanayaa ma jirto.
Dadka dee dhibaato waxay soo gaadhsiisay markay 50% soo gashay kala badh magaaladii ilaa hadda biyaa taagan. Guryihii waxa weeyaan weelkiibay ka qaatay, hadday xoolo lahaayeen xoolihiibaa ku sigtay. Marka nafley un baan ku dhiman. Wax nafleeya Ilaahay mahadii weeyaan, wax nafley nagagama dhiman, laakiin bad un baana soo gashay. Baddaasina waxay u baahan tahay in cilmi iyo awood wada socota lagu xidho. Saylac in hayga baddu ka sarreeyo, hayga baddaa ka sarreeya, iyaduna waxay ku taallaa hoos oo kale. Marka waxay doonaysaa si aan biyuhu ugu soo dhicin in si cilmiyaysan moosaska loo sameeyo. Haddii cilmi kale la waayo, in la raaco laymankii Ingiriiska uu mariyey moosaska. Baddu ma soo geli jirin. Kuwa biyaha badda iyo biyaha cirka labadaba wuu kala habeeyey. Marna xagga badduu ka xidhayey, marna wuxuu ka xidhayey xagga biyaha cirka, daadadku sida u socdaan. Marka sidaa awgeed waxaa la doonayaa xoogoo keliya maahayna in si cilmiyeysan moosaska loo mariyo dhulka. Waagii Siyaad Barranaa dee waxa weeyaan halkan iminka moosku marsan yahay dabadeeda ayaa la degi jiray oo xagga bannaanka xigta. Dee bad iyo waxaan lama arki jirinba. Dee dadka shacabkaana waxaan leeyahay kolley dee idinka gacanta waxba idinkuma jiraan, cagafyana ma haysataan, awood caynkaasa mel. Markaa shacabka iyo xukuumadduba inay iskaashadaan oo shacabkuna xooggooda iyo awooddooda ku daraan, dawladduna dee kulley awood ka sarraysay leedahay shicibkee in iyaduna ay qaybteeda ka gasho. Badweyn ayaa gurya laga dhistay. Markaa bini'aadanku wuxuu kari waayaa ma jirto, isagoo hakarada mooyaane waxuu qaban kari waaya marnaba ma jirto. Markaa sidaa awgeed waxaan doonaynaa in awood iyo cilmi wada jira lagu xidho.
Xalay ku dhacay ka waran magaalada sida loo
Xalay waxaa ku dhacday magaalada baddii baa soo gashay, afarta dhinacba way ka soo gashay. Badweyn bay noqotay magaaladu. Maamulkiina ma joogo dadkii naga xidhi lahaa. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay si deg deg ah nooga soo gaadho dee baddaasi oo aan cidiba nala ogeyn. Raashinadii yaryaraa ee fidridiina la siiyeyna baddii baa laga qaaday, wixiiba way sabeeyeen. Guryihii iyo carruurtiiba khaatiyaan ayaanu xalay toolay go'aan qaxnay. Waxaan tagnay xaafadaha dhulkii engegsanaa. Sidaas ayay cid waliba oo maamuloo noo soo gurmatayna ma jirto. Maamulkuna nin waliba carruurtiisii Hargeysa iyo Boorama ayuu iska geystay. Ninka keliya ee xoghayaha ah ayuunbaa jira adeer wax muwaadina oo na soo dhex galay oo dhibtayada nala dareemay oo isagoon soorti xidhan nala joogay oo carruurtii nala gurayey. Ninkaasuunbaa muwaadina oo in haafka bariiska la wada cuni doono. Xalayna dhibaatadaa nagu dhacday. Dee adeer fooqu naga daawanayay, noomana soo gurman, nooma imanin. Yaa wax weli waa sidii, waa kuwa biyuhu jiifaan. Maamulku dee waxa uu annaka nagu hallaynayo dee ma garanayno.
Dad intee leeg baa qaxay?
Dad ciiddaa ka badan baa qaxay oo daamahaasoo dhan waa laga soo qaxay. Dee wataa biyihii aad arkaysa suuqa dhexdeeda. Halkaa iminka aan taagannahay xaafadihii maahana, waa suuqii bartiga. Yaa adiga arkaya wala saabku wuxuu ku khudbadeeyey in haafka bariiska la wada cuni doono. Xalayna dhibaatadaa nagu dhacday. Dee adeer fooqu naga daawanayay, noomana soo gurman. Caawa waxaa soo gashay baddii baa afarta dhinacba magaalada ka soo gashay. Taana waxaa u sababa dowlad la'aanta iyo maamul la'aanta. Cagafyadii baa yaalla, iskarogooyinkii baa yaalla, wax alli iyo wax ummadda loo qabanayaa ma jirto. Maalinta doorashada unbaa naloo imanayaa oy dowladdu lacagee codeeya. Aawo Waddani? Waar Kulmiyaaba dhaamaan ku leeyahay. Waddani mee? Badhasaab mee? Aawo guddoomiyihii? Halkay mareen? Carruurtii raashinkii iyo daqiiqdii iyo sonkortii yaradeennu meelahaa soo barineen soo xoogsanay caawo way la tegtay. Xabadi nooma noolo. Waxaan leenahay.
Hadday hay'ada jiraan iyo hadday dawladii jirto, waa si deg dega dadkaa loogu soo gurmado oo ha loo mooso, ha laga mooso badda. Caawa hadduu in yaroo roobi ku dari lahaa, salaama Saylac lama arkeenba, bad bay noqon lahayd.
Baddu waa tii sida caadigaaba ewel soo geli jirtay. Maxaa dadku waxay leeyihiin ewel baddu way soo geli jirtay, waana noqon jirtay. Maxay kaga duwan tahay baddii hore ee soo gelisay?
Waxay kaga duwan tahay, dawladdii hore way naga moosi jirtay badda, wayna la socon jirtay. Maalmaha ay imanayso ayuu maamulku la socon jiray. Maamulkiiba ma joogay aawe. Wala saabku wuxuu ku qudbadeeyey in haafka bariiska la wada cuni doono. Xalayna dhibaatadaa nagu dhacday, dee adeer fooqu naga daawanayey, noomana soo gurman. Halkuu joogaa? Maamulba ma joogee. Nin waliba nin maamulka ka tirsan Saylac oo ilmihiisii maanta Saylac dhex joogo, wallaahi xoghayahaa jiraan u malaynaya.
Xogayaha dowladda hoose.
Xogayaha dowladda hoosaa jira. Nin kale oo maanta ilmihiisii aw Saylac joogaa maba jiraba.
Wax muwaadina xogayaa jiraad leedahay?
Wax muwaadina ninka xoghayaha unbaa jira oo carruurtiisii.
Kuwa kale xaggee ka yimaadeen? Maxaa soo doorateen haddayna muwaadiniin ahayn?
Xaggee ka yimaadeen? Dowladduunbaa noo keentay, waxaan dooranay.
Waar xildhibaanada golaha deegaanka cod bay ku soo baxeen.
Xildhibaanadu wax faa'iide leh horta kuwa ugu daran waa kuwa wax faa'iide leh mabahaba. Dadkanna waxaa laga soo doortay nin Xareer laga soo doontay, nin Habaas laga soo doortay.
Wax reer Saylac kuma jiro.
Wax reer Saylac kuma jiraba.
Haddaad idinku aad reer Saylac ahaan hal xildhibaana soo saari kari weydeen, maxaad dad ku eedeynaysaan?
Waxaan ku eedaynaynaa kan noo yimiday uunbaa annaguna codkii siinoo qabiil nagula soo gabaday. Kan noo yimiday uunbaa annagu aan codkii siinay oo qabiil nagula soo gabaday. Marka waxaan doonaynaa in xildhibaano reer Saylaca, horta xildhibaan waxba kama qaban karaya dee baddan. Xildhibaanku wuxuu keenaa guddoomiye. Guddoomiyihiiba maba jooge, adhigiisu waa ilaashanayaa, halkuu joogaa? Maba jiraanbe. Cid ka war haysaa magaalada maba jirtaba hadday dawlad tahay. Markaa taa waxaa noogu wacan xildhibaankan iyo waxaan horta halkaa inoo dhig dhaqaalihiina laga moosi lahaa nin Hargeysa jooga iyo Burco joogaa la siiya. Waa nin ninkaagani dhaqaalihii annagana laga moosi lahaa degmadan Saylac waxa weeyaan waa ta ugu dakhliga badan leh. Intaasoo gaadiidaa lagu cashuuraa. Baabuurku Toqoshi iyo Saylac dhexdooda ayuu ku rogmadaaniyo waddaxumo darteed, ma garatay? Dhaqaalihii lagu moosi lahaa nin muwaadino oo Saylac ka soo baxaana maba jiraba Saylac gudaheega. Dee Saylac waxa ilaa boon bay xukuntaa.
Markaad haddaad qabiil ku doorateen xildhibaanadii, idinku naftiina inaad eedeysaan mayna ahayn?
Maxaan u eedaynaynaa? Qabiilkaasi unbaa dee waddanka ka shaqeeye. Waddanii baanu qabiil ku dooranay. Hadda nin waliba qabiil unbaa maalintaa lagu doortaaye. Qabiilna waxba ma qabtee, dawladdaa wax qabata. Dawladdiiba haddayna meesha jirin, maxaa loo malaynayaa dee? Yaa wax qabanaya? Waan anigu waxaan leeyahay.
Badda sidee u saamaysa caawa magaalada?
Waxba ma noolo. Way gashay maca raashinadii. Hadday mar sonkortii yareed iyo bariiskiiba wixiiba ay ka qaaday, carruurtuba dhagaxaantay cunayaan. Hadda ma garatay? Hadday wixii ay cunayeenba ay ka qaaday, annaku badgal baanu ahayn. Baddii 3 fiid 4 fiid bay kacday oo ma galla iminka bad. Baddu baddii hore way ka badan tahay. Biyuhu biyihii hore way ka bateen. Bad ma gallo. Dawlad mashaare kama qaadano. Ma dhagaxaantaan cunaynaa annagu? Hadday noo soo gurman weydo oo ay noo iman weydo oy gargaarna siin weydo, annagu ma dhagaxaantaan cunnaa? Iyadaan shiidaynaa oon jajabinaynaa guryahoogii. Nimanka guryahaas ku xidhaystay shaksi shaksi keliya carruurtiisiina Hargeysiya Boorama soo dhigtay. Dee ma rabna adeer, annagu dad muwaadiniinaan rabnaa oo nolo maalinta ay dhibi timaado dee nala socda. Haddaanu reeselanahay afartiina xagga sare teganee tuurta deganay ee annaka biyaha noo imanaya ee nagu soo baqbaqlaynayo noo kaalaya. Yaa usha walaalkaa ku dhacdaa berri adigana way kuu taallaa. Wadda xumaa jirta, dawlad la'aan baa jirta, halkaa baabuurka.
Dowladdu waa tan iminka dadaal wadda, dowladduna way cusub tahay.
Maxay wadaa? Mashiinaa loo baahan yahay biyaha lagu dallace.
Waxqabad fara badan ay dowladdu waddaadi horta jira, markaa wax walba xaqiiqada ka sheegno. Balse adigu dhibaatadaada
Saylac maxay u qabatay dawladdu Saylac? Saylac baanu ka hadlaynaa.
Adigu taada ka hadalo.
Saylac baanu ka hadlaynaaye. Saylac maxay dawladdu u qabatay? Waxbarashadii baad arkaysaa, caafimaadkii baad arkaysaa. Aniga islaantaydii iminka ilmaha ku dhex baktiyey. Haddamay garatay? Jabuuti baanu la caymaday.
Yaa.
Goormay dhacda arrinkaas?
Dee haddana waxba iminka dhakhtarka Jabuuti bay ku jirtaa.
Sidaa imika?
Sidaa iminka. 300,000 oo faran oo faranka Jabuutiyaa ku baxay. Yaa, xayraankaa badda gelayay baan ahaa. Xagee ka keenaanu lacagta dawlad? Waad waxaan kala aymada dhakhtar la'aan. Waxbarashadii baad arkaysaa inaan waxaa kuu dhigaya iskoolkii inan yaro secondary-a, inanka jaamacadda noo soo dhammeeya wax shaqo oo uu ka helaa halkan ma jirtee, qabiilunbaa lagu yimaadaa. Amba ku yaro Xariirad laga keenay oo Ciisaa uunbaa ku iman, ku yaroo Isaaqoo Hargeysa laga keenay uunbaa ku imanay, ku Gadabuusi.
Xoogayii dowladda hoose oo keliya wax maamul.
Ninka kale maamulkee carruurtiisa ma jiraan, ma jiro, ma jiro.
Dadka waxa la kordhay, dadka wixii dhibaataysan waxa la guro.
Ogaaniyo khashiishkii magaalada dhan soo qaaday.